بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين، وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون. حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famayo ka bilowday aayadda 36aad ee suurata Zukhruf. Rabbi wuxuu yidhi: waman cidda yacshu ka jeedsata, yacshu iska indhatira, can dikri araxmaani, Allaha Raxmaan ah xasuusintiisa oo Qur-aanka laga wado, nuqayid waxaan ku sallidaynaa, u qoondaynaynaa, lahu isaga shaytaanan shaytaan, oo fa huwa shaydaanku lahu caashigaas kaas qofka iska indha tiray Qur'aanka lahu qariinun mid la saaxiibo weeye oo ku xidhiidho oo weligii ka hadhayn ilaa uu naar ka wada tagaan. Wa innahum iyagu dadka caashiinta ah oo ka jeedsaday khayrka iyo Qur-aanka, layasuduunahum, wa innahum shayaadiintu layasuduunahum, damiirka waa shayaadiinta, layasuduunahum caashiintii kuwii ka xaqa ka jeedsaday yay xaqa ka hor istaagaya, yasuduunahum way ka mancinhayaan canisabiili waddadii xaq ahayd. Wayaxsabuuna waxay u malaynayaan kuwaa la leexiyeyo annahum iyagu muhtaduuna inay hanuunsan yihiin. Xataa idaa jaa'ana markuu noo yimaado qofkii iska indhatiraya xaqa ama ka jeedsanaya, yuqaala wuxuu odhanayaa isagoo la hadlaya shaydaankii ku xidhiidhsanaa: yaa layta, yaa layta baynii wa baynaka, yaa layta baynii shalaytadayde ama cakuye muu ahaada baynii aniga iyo wa baynaka adiga dhexdeenna, aniga adi dhexdeenna, bucdal mashriqayni, mashriqeynka yani inta isu jiraan oo kaleeto, qorax ka soo baxaya qorax u dhaca yaa hadda laga wadaa, qoraxdu meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo bari iyo galbeed intay isu jiraan in la eg haddaan kala fogaan lahayn. Fabiisa waxaa baas lahaaday alqariinu saaxib antali adigu waxaad yani saaxiibka aad ila noqotay, saaxiibtinimadaas aad aniga hadda ila saaxib noqotay yaa baas leho aana ka faa'iideyn aan ku khasaare. Waman yacshu can dikri raxmaan, kelimadan yacshu can dikri raxmaan, yacshu yaa macaani laba ah yay asal ahaan u noqotaa, oo cashaa yacshu, kelimada cashaa yacshu iyo cashaa yacshi mudaaricooda labadaas ku kala timaada. Kolkaa cashaa yacshu la yidhaaho wuxuu noqdaa macno ka yani qofku marka uu shayga uu isdiidsiinayo, iska indhatirayo, isdiidsiintaasi marna qalbigay ka timaadaa, marna camaliyan jidhkayba ka timaadaa. Marka arrinta iyada ah yani yaa loola jeedaa cashaa yacshi yacshu markuu yahay cashaa yacshi oo sida radiya yar yani cashaa yacsha dheh, cashaa yacsha sida radiya yarda oo kale, cashaa yacsha sida radiya yarda oo kaleeto markuu yahayna, oo Cabdullahi bin Cabaas baa akhriyay aayadda casha waman yacsha buu akhriyay. Markaana waa qofku marka uusan indhaha si fiican wax uga arkin ee uu indhihiisu ay yihiin indha habeena la yidhaho, habeenkii waxba fiican ba arkinba, oo habeenku gobolku dhaco uusan wax arkayn, maalintiina uu daciifka yahay.
Habeenkii markay noqotona uu indhabeelaya. Dad noocaasaa jiro oo indha habeena waxa la indha habeena la yidhaha. Macnaha labada macno, macnaha hore baa mufasiriintuna u badan yahay, aayadduna hadda mudaariceedu ku yimid oo yacshu, ficilka yacshu ah. Marka haddii uu can ku gudbo oo yacshu can noqdo, waa ka jeedsi, ka tagid weeye. Marka waxaa laga wadaa qofkii oo man yacshu ay yucrid, qofkii ka jeedsada can dikri raxmaan. Dikriguna qur-aankaa loola jeeda, Allaha dikrigiisa ama xusuusintiisa qur-aanka inta badan waa inoo soo socotaa, laakiin waxaa inoo hadda waxaa ula jeedaa dikru raxmaan, qur'aanka loola jeedaa. Allaha qur'aana, Allaha raxmaana dikrigiisa qofka ka jeedsada oo isagoo oo og ka isaga jeedsada, yatakaafal wayatacaama wayatajaahal, yani is ilowsiinaya, iska indhatiraya, isagoo og waxaan aqoonin iska dhigaya, ka jeedsada, yucrid, yacshu ay yucrid. Qofkaa maxaa ku dhacaya? Jawaabtii: nuqayid lahu shaytaanan. Nuqayid, waxaan u qoondaynaynaa, ku sallidaynaa, lahu shaytaan, shaydaan baa lagu sallidaya, la daba dhigaya. Hadda luqa almucaasira saasaa la yidhaha, yani qofka la yidhaha qofkaas baan kugu ogahay, waa la daba dhigay baa la yidhaha. Shaydaan baa la daba dhigaya. Shaydaankaas meel la ogama hadhayo, wuu la soconaya. Shaqada uu haya waa maxay? Waxa weeye horta waa qariin. Qariinka waxaa la yidhaha asaaxib almulaazim, qofka aan kaa tegin ee mar walba kula socda yaa la yidhaha. Marka kaasaa lagu sallidaya, shaydaan baa lagu sallidaya, wuu ka qaalib noqonaya. Markaasuu wa inahum, damiirkaas hadda inahum, kolka hore shaydaan keliya la sheegay, laakiin qof walba markii shaydaan lagu diray, imise shaydaan wey? Waa malaayiin shayaadiin wey. Qof walba oo yani noocaas oo qur-aanka ka jeesa marka shaydaan lagu daro, shaydaanada faraha badan ee afraadda markii loo fiiriyo jamaca noqonaysa, waxay ka jeedinayaan shayaadiintaasu dadkii faraha badnaa ee iyaguna caashiinta ahaa oo ka jeedsaday xaqa, yay waddadii dariiqii hanuunkay ka horstaagayaan oo way ka qaalib noqonayaan. Istaxwada calayhim ashaytaanu fa ansaahum dikra Allah. Kuwaa marka xaqa laga jeediyey ee caashuunta ah waxay moodayaan inay hanuunsan yihiin, mana hanuunsana. Hadda waa dariiqadii ugu xumayd oo baadi ahayd bay taagan yihiin, haddana waxay moodayaan inay hanuunsan yihiin. Saasay adduunyada ku ahaanaya. Kama karaysid inuu saxan yuu moodaya, adugu inaad khaldantu, haddaad xaqi haysato inaad khaldantu ku haystaa. Saasay ahaanaya isagii shaydaankiisii. Markii ay noo yimaadaan bu Rabbi yiri subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo, xataa idaa jaa'ana, markuu noo yimaada qofkii man yacshu la yidhi caashiga ahaa, alcaashi, markuu yimaado isagoo qariinkiisii, saaxibkiisii shaydaan ahaana uu la socdo, labadooday wada socota, yuu garanayaa maalinkaas. Wuxuu garan horta dhibkii haystay iyo balaayadii meeshay uga timid iyo inuu meel fog oo uu joogay baadi ah. Kolkaasuu la hadlayaa kii ku sallidnaa ee shaydaanka. Shaydaankaas wuxuu noqon shayaatiin al insina uu noqon karaa, shayaatiin aljinni uu noqon karaa, shaydaan bani aadam ah oo shaydaan maroolahoo kula hadla oo af Soomaali kula hadla ama carabi kula hadla, luqaad ku hadlaysa kula hadla ama English kula hadla inuu yahaa suuragala. Kan shaydaanka waswasada oo xaqa kuu fool xumeeyo, shaydaanka kugu ah, khayrka oo dhan kaa fogeeya, xumaanta oo dhanna kuu qurxiya inuu yahayna waa suuragal. Markaasuu wuxuu ku odhanaya inta uu la hadlo: layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni. Mashriqaynta hadda waxaa laga wadaa mashriq iyo maqrib baa lagu jamciyaa, yaa lagu taniya marka qaarkood mashriqayn baa laga wadaa, yani sida hadda meeshan oo kale saasaan ku fasirayna, bayna almashriq walmaqrib, bari iyo galbeed iyo inta u dhaxaysa ee kala fogaanshaha masaafahaasoo kaleeto kalse u kala fog yihiin. Ilaahu taasoo kale haddii noo ahaan, haday ahaan lahayd, saa u kala fogaan lahayd mashriqaynta baana umarayn oo kaleeto, yani halaba yaa loo maana saasaa loola jeeda. Bari iyo galbeed intay isu jiraan haddaan kala jiri lahayn oo aynaan isla joogneen, yaa ii fiicnay. Bi'sa alqariin, baas yani saaxiib adaa u baas leh, xumidaa dhibaatadaad igu haysay hadda waxba calacalma tarayo. Marka walan yanfacakum alyawma id dalamtum baa inoo soo socota. Ilah waxaan ka baryaynaa inuu inaga badbaadiyo cid walba oo xaqa inaga fogeysa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo sahlo oo inoo diyaariyo oo ina waafajiyo Saaxiib wanaagsan, saaxiib wanaagsan oo marka aad halmaanto ood khaldantana ku xasuusinaya, marka aad toosan tahayna khayrka kugu caawinaya. Qof walba Ilaahay saa weydiiso. Waman yacshu, qofka ee ka jeedsada, can dikri araxmaani, Allaha Araxmaan ah dikrigiisa oo Qur-aanka loola jeedo, xasuusintiisa, xasuusintii Alle oo Qur-aanka loola jeedo, nuqayid, waxaan ku sallidaynaa, u qoondaynaynaa, lahu isaga shaytaanan shaytaan, fa huwa shaytaankaasu lahu caashiga kaas macnaa is indhatiraya ama ee ka sii jeedsanaya xaqa, qariinun, saaxib buu leeyahay aan weligii allihii aan faaruqaynin. Wa innahum, shayaadiintaasina, layasuduunahum, dadka caashiinta, mantaasa macna jamca, layasuduunahum, kuwaa xaqa ka jeedsada ama iska indhatiray waxay ka leexinayaan oo u diidayaan can isabiili, waddadii xaqa. Wayaxsabuuna, iyagoo u malaynaya, waxaale walxaalu yaxsabuuna ay u malaynayaan, annahum iyaguna muhtaduuna, inay hanuunsan yihiin. Shaydaankiibaa lumiyey, inuu hagaagsan yahayna wuu moodayaa, cidda kasoo horjeedsana kasoo horjeeda inay khaldan tahay, isna saxan yahay buuna u haystaa. Xataa idaa jaa'anaa, markuu noo yimaado caashigii kii xaqa ka jeedsaday oo isindhatiray, qaala, wuxuu ku dhahayaa kolkuu noo yimaado maalinta qiyaama isagoo kii shaydaanka ahaana wata, yuu la hadlayaa isagii: Yaa layta baynii, cakuya muu ahaada aniga iyo wa baynaka adiga dhexdeenna, baynii wa baynaka, aniga adiga dhexdeenna muxuu u ahaan waayey, bucdal mashriqayni, bari iyo galbeed kala fogaanshaheedu oo kaleeto, bari iyo galbeed intay kala fog yihiin, mithla maa bayna almashriq waalmaqribi min albucdi, inta bari iyo galbeed say u kala fog yihiin in laagoo kaleeto, haddii uu noo aynu kala fogaan lahayn oo aana kula saaxiibeen baa yaa ii fiicnaan lahay. Waxba uma tarayso oo dee meesha la joogaayo waa meeshii abaalmarinta ee ma aha meeshii camalka. Wixii soo dhacay unbay abaalkiisi leeyihiin labadoodiiba. Abaalkiina wuxuu noqday inay naar isla tagaan, icraadkii xaqii ay ka jeedsadeenna taasuu u keen. Marka kelimadan yacshu macno weyn bay xabaarsan tahay. Xaqa adigoo og ha kasii jeedsanin, ha iska dhegatirin, ha iska indhatirin, adigoo og waxaan aqoonin sidiisi haloo dhaqmin. Ilahi waxaan ka baryaynaa hanuun taama inuuna siiyo. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.